وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. قال الله سبحانه وتعالى waatii xalay yani qisadii waxaa la bilaabatay Nabi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii oo ay weydiiyeen Yuhuud baa nabiga ku xujaysay baa la yidhi. Markay dee nabiga Ilaahay baa subxaana watacaala u ahaa abukaati ama looyar, waa alla wixii nabiga la su-aalay wuxuu dhahday nabiga Ilaahay baa uga jawaabayay subxaana watacaala. Sida ambiyadii hore yani isagu isu daafici jireen, Ilaahay baa nabiga daafici jiray baa la yidhi. Markaas suuradana kusoo degatay. Marka Ilahi wuxuu laqad kaana waxaa ahaa oo ku sugan baa la yidhi, yuu Ilaahay leeyahay, fii Yuusufa, Nabi Yuusuf warkiisa waxaa ku sugan oo ah iyo wa ikhwatihi walaalihii, Nabi Yuusuf iyo walaalihii, macnaa qisadii dhex martay waxaa ku sugan aayaatun cibarun, cibro wax lagu qaataa ku sugan, daliila cadcad ba ku sugan oo waxa lagu qaato, Ilaahay lagu rumeeyo, mucjizada nebiga inay tahay lagu ogaado, Ilaahay awoodiisa lagu arko yaa ku sugan. Waxaa 11 iyo isaga ku 12 aha wiilasha ilma Nabi Yacquub baa la yidhi. Wuxuu leeyahay sheekhu waxay ahaayeen Yahuuda, kaasa u weynaa baa la yidhi, isaga weyn Yahuuda. Qiil baa wuxuu yahay Rawiil baa ka weynaa, lakin waxaa loo badanya Yahuuda inuu u weynaa. Waa meesha Yahuudda magacay kala baxeen, reer Bani Israa'iil bay ku abtirsadaan, Nabi Isxaaq bay ku abtirsadaan, waa Nebi Yacquub. Yahuuda iyo Rawbiil iyo Shamcuun iyo Laawi, Rayaaluun, Yashjar, lixdaasu waxaa dhashay buu leeyahay Nebi Yacquub calayhi salaam habaryartii, oo markay dhimatayna walaashii buu guursaday. Dumaashu weliga way jiri jirtay leen oo la odhan jiray Raaxiil baa la odhan jiray buuri. Qiil baa wuxuu leeyahay jamaca baynahumaa, isku mar buu guursaday oo labada wuu wada qabay. Walam yakun iljamcu bayna alukhtayni muxaraman fi sharcihi, sharcigooda laba gabdhood oo isla guursan jiray, lix oo walaal ah, lix gabdhood, lix wiil markaa ku baxay, lix baa soo hadhay. Markuu guursaday Raaxiil oo ay ka dhimatay gabadhii hore la odhan jiray macnaha Laya, baa waxay u dhashay Nebi Yuusuf iyo Banyaamiin, labadaas oo isku baxa waa sideed, afar baa soo hadhay. Wa ama alarbacatu albaaquun buli, Afarta soo hadhay waxay ahaayeen Daan iyo Naftaal iyo Jaad iyo Aashir. Iyaga waxaa u dhalay laba gabdhoodoo addoommo nebiga waa Suriya la yidhahdaa oo la odhan jiray Zalfata iyo Balhata la odhan jiray baa u dhalay buu leeyahay. Marka qisada waxaa Ilaahay leeyahay Nebi Yuusuf iyo walaalihii waxaa ku sugan khabarkooda iyo warkooda aayaatun cibrooyin yay ugu sugan yihiin lisaa'iliin, kuwa yani weydiiyey nebiga khabarkiisa iyo warkiisa, cibrooyin badan baa ku sugan, cibrooyin iyo baa ku sugan wax lagu qaato. Id qaaluu udkur, marka ficil baa loo qadaraya, udkur nabi Ilaahay balda xus oo u sheeg ummadda u sheeg, id wakti ka sheekeeyo xus, qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, yaa odhanaya sidaas? Ilmo Nebi Yacquub oo ka maqan yihiin Banyaamiin iyo Yuusuf, labada isku bahda ahayd. Nebiguna uu aada u jeclaa, Nebi Yuusuf baa aada usi jeclaa, yay dhexdooda ka tashadeen. Id wakti ka sheekee baa nebiga laleeyahay xus, qaaluu ay yidhaahdeen, waa ilmo nebi 10kii wiil ee aan labada ahayn ay dhexdooda iska yidhaahdeen la Yuusufo bay yidhahdeen, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Banyaamiin, Binyaamiin iyo Banyaamiin waxuu leeyahay sheekh labadoo la dhihi karaa. Yuusuf iyo walaalkii bay yidhaahdeen ahabbo waa mid la jecel yahay ilaa abinaa, aabe xaggina, aabaheen xaggiisa laga jecel yahay, aabaheen aada u jecel yahay, minaa annaga uu naga jecel yahay, iyagu jecel yahay bay yidhaahdeen. Walxaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca ana koox dhan baabanu nahay, labada wiilo keliya oo naga yar oo weliba annaga ka waaweyn ka waxtara badan bay leeyihiin. Labada wiilo naga yar buu naga jecel yahay, aabba naga jecel yahay. Ina abaanaa aabahayna bay yidhaahdeen lafii dalaalin gaf buu ku sugan yahay, baadinimo mubiin oo cad, gaf cad buu ku sugan yahay. Xagga diinyada ma waxaa qofkii xagga diinka u ictiqaadiya wuu ku gaaloobaya, marka waaba nebi buuba ahaa. Macnaha xagga yani adduunyada, macnaha maadaama uu labada wiil naga jecel yahay annagoo dhan oo ragga waaweyn oo waxtarayna, taa arrintaasi ku gafsan yahay bay leeyihiin. Maxaa marka yeelaa bay leeyihin? Waata mid baa ra'yi soo qaar waxay yidhahdeen uqtuluu dila bay yidhahdeen Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ama ku tuura oo geeya ardan dhul fog oo aan laga heli karin, masaafuriya arda fog ku tuura bay leeyihiin. Uqtuluu dila bay yidhaahdeen Yuusufa Yuusuf, aw idraxuuhu ama ku tuura ardan dhul oo ay biardin baciidatin meel fog iskaga tuura, yakhlu haydin banaanaato lakum idinka wajhu abiikum aabihin qalbiga wejigiisa, macnaha qalbigiisa iyo laabtiisu idinka yani wax idinka celinaya ma jiraane, aw hadda Yuusuf baa inaga gudbane hayna banaanaato inay hayna soo qaabile, ama ninka ceel ku rida ama dila bay kaw kaga siiya, ama qaado oo dhul fog kusoo tuura bay yidhaahdeen. Dabadan watakuunu markaad waad ahaanaysaa bay yidhahdeen, aan noqoteen min bacdihi markaad Yuusuf ama dishaan ama fogeysaan qowmun qoom aad noqoteen qoomkoo saalixiin wanaagsan oo macnaa waa inta toobad keenaynaaye, ilaa toobad baa furan bay leeyihiin. Sidaa markay ku tashadeen yaa nin kale ka dhaxlo Yahuuda waxa buu leeyahay kii weynaa yaa hal ra'yi saddexaad keenay. Iyagu laba ra'yi bay keeneen, in ceel lagu rido iyo in dhul fog la geeyo lagu soo tuuro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo muhim ka mida waa Yahuudaae, laa taqtuluu hadilina buu yidhi Yuusuf, Yuusuf horta hadilina, aw alquuhu ku rida fii khayaabati ljubbi, ceel mugdiya salkii ku rida bay yidhi, ceel mugdi salkii ku tuura. Yaltaqidhu waxaa heli doona oo gurubsan doona bacdu sayaarati, musaafiriin baa heli doontee. Muxuu saa u yidhi baa layidhi, meesha ceelku wuxuu ku yaalay baa layidhi meel safarada aadu maraan oo ay degaan oo yani ay ku harfurtaan buu ceelku ku yaalay baa layidhi. Marka kolley safarada yaacaya waddada marayo baa heli doonee, saasa laga yaabaaye ceelkaa iskaga riday buu yidhi. Yaltaqidhu waxaa yani heli doona oo baadinimo u heli doona bacdu sayaarati, musaafiriinta cid ka mid ah. In kuntum haddaad tihiin faaciliin, kuwa samaynaya waxaad doonaysaan oo inaad kala kaxaysaan Yuusuf iyo aabihii haddaad doonaysaan, intaasaa idinku filan ceel ku tuura buu yidhi, mugdi ah salkiis. Kii markaa inay qaateen baad garanaysaa, marka tii bay qaateen. Markaasi hadhow aabahood bay la aadeen, ile Qur-aanku waa inoo soo koobaya qisade, aabahood bay taladii la aadeen. Qaaluu waxaa yaa abaanaa aabbo, maa laka horta maxaa kugu dhacay, maxaa ku helayoo laa ta'manaa aad noogu aamini weydi calaa Yuusuf, Yuusuf maxaa noogu aamini laadahay? Wa inaa anaguna lahu Yuusuf la naasixuun, kuwa yani naseexa baan u nahay, maslaxadiisa ma u taaganaho, walaalkii waa ilaashanaynaayo, maxaad noogu diiday? Waana waa jecelahay. Markaasuu ka ogolaaday baa liyi. Markaasuu weli ma ogolaan, hadal buu ka dhexgeliyo, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi nabi Nebi Yacquub calayh salaam, innii anigu buu yidhi la yaxzununii, waxay murugo gelinayaa, an tadhabuu, inaad la tagtaan oo kaxaysataan, bihi, yani wiilka inaa iga maqan yahay baa murugo gelinaysa. Wixii ay kula colooban bay sii daahirsanaysa ma aragtaan, waxay ka cayrinayaan oo jacaylka yani kaga gudban yahay, cid kastaba uu saa ka xigsanayay. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu nebiga, innii aniga la yaxzununii, waxay murugo gelinaya oo tiraanyo gelinaya, an tadhabuu, inaad ay dihaabikum, inaad kaxaysataan la tagtaan, bihi wiilka. Wa akhaafu, waxaan kaloo ka baqayaa buu an yaakulahu, inuu cuno wiilka, adiibu, dhurwa ama dhurwa marka ujeedee waxaa le bahal habar dugaag ba dhan buu ujeedaa baa layidhi. Ya waa saxan yahay, aayad baa ka booday, raalli ahaada. Marka arsilhu baan ka booday, waa runtii. Aaboo bay yidhaahdeen, maxaa horta kugu dhacay, maxaad leedahay oo aad nagu aamini weyday walaalka Yuusuf? Anagu naasiix baan u nahay, maslaxadiisaan ka shaqaynaynaa. Ee waxaad yeeshaa arsilhu bay, arsilhu dir, macnaa fasax, macnaa macaygan lala fasaxoona soo raacnaan raaco qadan berri banaanka noo raaco. Reer baadiya ahayn baa baadiya deganaayeen. Arsilhu, wiilka fasax bay yidhahdeen, sii daa, macnaa macayaga hana raacay qadan berrito banaanka noo raaco, narta aanu iska soo raaxaysano soo macnaha. Radiga qaar baa oran jiray culimada ka fasiriyay Soomaalida, aan iska soo curdansano. Curdan mataqaani? Curdan iyo doombir iyo celal iyo askax iyo uneexa iyo waxyaalahaas baadiyaha maroora iyo waxyaalo badan baa lagu cuni jiray beriga roob, marka roobku daxama kow iyo sharab dhanaan iyo alaab fara badan baa ilaa buraaqa baa baadiyaha oli jirtay. Nartac buu yidhaha, aan iska soo soo laydhi qaadano, soo aariyeysano oo wanalcab, aan soo ciyaarno. Ciyaartaas waxayd baa la yidhi ambiya awliya Ilaahay baa hayn iyo ambiyaba waa lagu sheegaaye. Macnaha gamuunka toog dhisho sabe, toog waa la toog dhisanayaado. Toog dhishada waa gamuunka lagu toog barsanaya, falaadhana iyo gamuunka waa banaan tahayoo cadow waa loo tababaranayay. Markaafiluun aada hilmaansantihiin oo mashquul ku tihiin cayaartiina iyo tartankiina iyo waxaas aad ku mashquulsan tihiin baan uga baqayaa buu yidhi, inuu iska cuno, baa cuno. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas, lain akalahu, lawallaahi in akalahu, hadduu cuno wiilka, adib dhurwa hadduu cuno ama bahalba cuno, walxaal naxnu anaguna cusbatu, jamaacadda koox dhanba aanu nahay, inaa anu idan markaa hadduu wiilkaa bahal cuno la khaasiruun, kuwa khasaaray baanu, kuwa caajsaanahu daciif oo khasaaray baanu nahay bay yidhaahdeen. Dabeedna wuu raaciyey. Marka weliba waxaa la yidhi iyagaa wiilka sabtana waxay yidhahdeen, aad macni aad nala soo areeqaatido, guriga maad ku xayiran tahay, aabba weydiiso berri aad waxta aabbo walaalaya maan raacayaa dhe. Wuuna ka yeelay, wuuna weydiistay baa la yidhi, isna saas ugu ogolaaday baa la yidhi. Dabeedna wuu raacay, wuu usii daayo, wuxuu kaxaysta. Falamaa waqtigiiba Ilaahay yidhi dahabuu ay tageen bihi, wiilkii la tageen oo kaxaysteen, oo wa ajmacuu ay ku kulmeen, macnaa goosteen, an yajcaluuhu, wiilka inay yeelaan oo ku ridaan, fii ghayaabati ljubbi, ceel mugdiya salki, ceel mugdiya salki. Ghayaabka waa wax mugdiga, marka ceelkina jubbiguna waa ceelka, waxaa la aan dhismaha lahayn oo aan sibirsanayn iska qodan. Marka ceel salkii mugdiya markay inay ku ridaan ay goosteen, jawaabtii baa la rabaa marka. Iyo facaluhu sidaba yeeleen, halkaas gelinaysaa. Ta dambe waa hadal hor la bilaabmaya. Markaasi ay facaluuhu sidiiba yeeleenoo biyihii ceelkii bay ku rideen. Waliba wuxuu sheekhu leeyahay sidii markay yeeleen maxay sameeyeen? Bian nasacuu khamiisahu, khamiiskii bay ka siibeen. Waa arrin murigo badan. Bacda darbi, markay garaaceen, garaacista ay garaaceen, wa ihaanati, markay aada ihaaneeyeen, iyo wa iraadata qatli, inay dilaan bay ku sigteen oo dooneen. Wa adluuhu, waxay ku raariciyeen ceelkii. Falamaa wasala ilaa silbiir, kala barka ceelka markuu marayo, iyo alquu ku sii daaya soo u dhinto. Fasaqada filmaa, biyihii ku dhex dhacay. Uma aawaa ilaa sakratin, markaasuu wuxuu u dulmay dhagax buu fuulay ku dhow, Ilaahay bad ilaalinayay, dhagax buu macnaa u dulmo qabs fuulay, cuskaday. Markaasuu u dhawaaqay bal in noolyahay in kale. Fanaadi wuxuu u dhawaaqay buu yihi, faajaabahu, wuu yeedhay, haa buu yidhi, yadun raxmatahum, iyagoo soo moodaya in naxariisanayaan. Fa araaduu rakhlahu, markaasi waxay doonaan inay dhagax weyn madaxa kaga bashaaqeeyaan bisakrati dhagax. Fa manacahum yahuudaa, yahuudaabaa markiiba u diiday. Tafsiirku wuxuu leeyahay markay wiilka ku tuureen ceelka, jaa biha almalik, malag baa u yimid, fa ajlasahu calayha, dhagaxa malag baa ku fadhiisiiyey. Lamaa Ulqiya Yuusuf filjabi, markii lagu tuuray baa uu leeyahay sheekhanu ceelka Nabi Yuusuf, cadaba maa biyihii macaan bay noqdeen. Fa kaana yuqniihi can idacaami washaraab, cunitaan iyo cabitaan biyaha ugu filaadayba. Wa dakhala caleyhi Jibriil, Jibriil baa usa ugu galay gudaha, fa aanasa bihi, markaasuu yani u helyeelay. Falamaa amsaa, markii galab la gaadhay, nahadla Jibriil, wuxuu doonay inuu ka tago, uu hingada, uu kacay marka. Fa qaala wuxuu yihi markaas Nabi Yuusuf, marka waa yaryahay, waa dhowr toban jir, innaka idaa kharajta, haddaad baxdo buu yihi, istawxashtu, waan cidloonayaa buuri, wehel baan u baahanaya. Fa qaala wuxuu yihi nabi Malik Jibriil wiilkii ku yidhi: idaa rafta min shay, haddaad xun ka baqdo, boqol waxaad tidhaahdaa: yaa sariikha almustasrikiin, wayaa qawta almustakiisiin, wayaa mufarija karbi lmakruubiin, qad taraa makaanii wa taclamu xaalii walaa yakfa calayka shayun min amrii buu. Macnaha Ilaahay yani kuwa u qaylashada aqbalow, kuwa ka gargaar ka dalba ka Ilaahay u gargaarow, kuwa kurbaysan kurbadooda Ilaahayga faydow. Xaalkayga iyo meeshaan ku sugnahay waad aragtaa, Ilaahay waxbana amarkayga kaama qarsoona, sidaa dha buu yidhi. Ducaduna duca qaaliya weeye. Falamaa qaalaha, markuu laga tegay sidaa yidhi Nabi Yuusuf, wuxuu leeyahay sheekhu: xaafadhu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa isku heraartay, waa u timid. Wastaanasa fil jabbi, ceelkii uu yani ku weheshaday iyagii, cidladii baa ka baaday. Wafaraja allaahu canhu bikhuruujihi min leyl, waxaa Ilaahay ugu farajay in marka habeenkii dambe habeenkii baa la helay oo marti nin safari kala baxay ceelkii. Laakiin qiil baa wuxuu leeyahay buu saddex habeen meesha ku jiray, isagoo macnaha walaalihiina kolba uu soo booqanayaan. Waxaa wuxuu leeyahay isagu walaalkii oo mid ahoo yahuudaagaasa yaa raashin u keeni jiray baa qiil baa odhanaya saddexda habeen. Ka soco marka. Qaala Allahu subxaanahu watacala, markii ay ceelkii ku tuureen yaa waa waxaynaa markaas waana waxyoonay baa Ilaahay yidhi ilayhi, ceelka dhexdiisa baan ugu waxyoonay baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay xaqiiqa ah waa weliba marka wuxuu leeyahay 17 waa 17 jir ama ka yaraa buu leeyahay. Maxaa loo Ilaahay ku yidhi? Latunabbi'annahum, waad ugu warrami doontaa. Maxaa idin qoran? Lanunabi'annahum muxuu igu qoray? Latunabi'annahum buu yidhi. Nabi Yuusuf baa Ilahay waxyoonaya, waad uga warrami doontaa beri dambe, biamrihim, amarkan hadda ay sameeyeen, haada ay kan ah waxaanay kugu sameeyeen dib baad uga warrami doontaa. Sida loo sii bashaaraynaya la dejinaya. Walxaalhum iyaguna laa yashcuruun, ayna xaalkaaga ogeyn. Markaas waa mar dambe uga warrami doona isagoo boqor ah, ayna malaynaynba, oo Masar dhan xukuma, oo nebi ah, oo rasuul ah. Ya waa kuwii usoo safraya oo u tegi doonaa insha Allah qisadeeda. Mar dambaad uga warrami doontaa baa Ilaahay nabiga Nabi Yusuf baa loo sii warramaya. Sidii bay kaga tageen. Wajaa-uu baa Ilaah, wajaa-uu way yimaadeenoo abaahum, aabahood bay u tageen, cishaa'an, fiidkii bay u tageen geli dambe, yabkun iyagoo ooyaya, waa oohin beenbeena, waa iska oohin, iyaga ooyayay u tageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbo, inna anagu dahabnaa, waan doonnay, waa tagnay bay yidhahdeen, nastabiqu, annaga oo tartamayno oo gangaman gamuuna ku tartamayno oo kii dhug badan fiirinayna yaan doonnay. Wa taragnaa, waan ka tagnayoo Yuusufa, Yuusuf waan ka tagnay, cinda mataacina, alaabtii iyo dharka iyagii baanu kaga tagno, noos ilaali, aniguna waxaanu gamuunaan ku tartamaynay. Waxaa ku celinaya qaaluhu waxay dhahay: yaa abaana, aabbo ayuu iska oohinaya, aabbahayow, ina anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, inaanu tartanno oo gamuunka ku tartanno ganistiisa, ay narmi aanu ganganayna gamuunadii. Wa tagnaa, waan tagnayoo Yuusufa, Yuusuf baan ka tagnay bay yidhaahdeen, cinda mataacina, cinda hiyaabinaa, dharkayaga iyo alaabtii agtiisa. Dabeedna fa akalahu, waxaa cunay, addi'bu, dhurwaa baa cunay bay yidhaahdeen. Wamaa anta, aduguna ma tihid bay yidhahdeen, bimu'minin, mid naga rumaynaya, warkayga rumaysanaya ma tihid. Kolle waa jacaylkaaga ku jacaylka Yuusuf baa kugu ku fogaatayoo warkayga rumaysan mayside. Mati waxay yidhahdeen: wamaa anta, aduguna ma tihid, bimu'minin lana, bimusadiqin lana, mid warkaa naga rumaysanaya ma tihid. Walow kunna saadiqiin, haddaanu runba sheegayno adigu nagama rumaysanaysid, laakiin waa run bay leeyihiin. Dabeedna markuu saa waxaa nebiga u eegay, wajaa-u weliba taas waxay ula yimaadeen nebiga calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa, isagoo ay fawqahu, qamiiska dushiisa, bidamin kadib inuu ku sugan yahay dhiig beenbeena. Wuxuu leeyahay Bian dabaxuu sakhlatan, waxaar bay gowraceen, waladakuuhu bidamiha, dhiigeedii bay khamiiskii marmariyeen, intii waraaq waxargeleen. Wadahaluu can shaqihi, khamiiska inay jeexaan ilaaween. Maxaa yeelay hadduu khamiisku wiilku gashanaa, hadduu marka bahalku wiilka cuno, so khamiiska ma daldalooliyaan, ma cuneen ama daldalaaciyeen. Khamiiskii fayow oo dhiig le bay u keeneen, idan waa kan khamiiskiisna waa kan. Weliba wuxuu leeyahay sheekhu sharaxa ku dhigayaa, dhuraabay inta heleen baa ideen bay qabteenoo ay nabigu u keeneen, kanaa cunay wiilkii, waa kan. Markaasuu nabigu yidhi baa la yidhi, wuu arkay marka inuu ka tumay in hadalkuusan run ahayn buu gartay. Muxuu yidhi? Maa axlama hada di'ba buui, waa dhuraagan dulqaad badana buui, yaakul ibnii, wiilkaygii buu cunay miyaa? Walaa yaqudu qamiisahu, qamiiskeena ma jeexin. Markaasuu weliba dhuraagii ula hadlay. Markii markaasuu wuxuu qaala, faqaala Yacquub dhuraagi, ayuha diibu, dhuraayaha buuhi, anta akalta waladiyi wa samra fu'aadi, wiilkaygii beerkayga midhihiisa ahaa maadaa cunay? Faandaqahu Allahu tacaala, ilaahay wuu dhuraagu ka hadlayey. Qaala dhuraagii wuxuu yidhi: wallaahi ma akaltu waladaka, ma cunin buu yidhi wiilkaaga anigu, walaa ra'aytu qad, weligeena ma arag buuri, walaa yaxilu lanaa an naakula luxuuma alambiyaai, nebiyaasha hilibkooda cunana nooma banaana buuri. Faqaala lahu Yacquub wuxuu yidhi: fakayfa waqacta biardi Kancaan? Weli meel waddan kalaan ka imid buu, gobol kale, meel kale, reer Kancaan arlada maxaa marka keenay buuri. Qaala wuxuu dhuraagii: ji'tuhu lisilati raxim, qaraabaan soo xiri, qaraaba salaam baanu imid. Oo wada dhuraaga bas qaraaba salaamaya. Innagana dad badan baa Maraykanka iyo dad baa waalidkood waxaa lagu leeyahay soo booqan, xataa dhurwaana qaraaba salaam buu gobol kale u aad. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaan qaraab xiriis baan u imid oo booqashaan ahaa. Fa akhaduunii, way qabteen buuri, waatuunii ilayka, anaad adiga ii kakeen ugu soo kaa dacweeyeen. Fa adlaqahu Yacquub, markaasuu faraag sii daayey ilaa aragya xaalkii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ku celinaya: wajaa-uu calaa qamiiskii, de qamiiskiisii bay aabihii aabi ula yimaadeen, bidamin kadibin, maca damin kadibin, qamiiskiiyo dhiig been beena ay mariyeen oo xarintii gowracay dhiiggiisa dhiiggeeda ay mariyeen. Qaala markaasa Yacquub wuxuu, Nebi Yacquub wuxuu yidhi markuu beentooda ogaaday: bal wiilkayga bahal ma cunin, sawalad waxaa qurxisay lakum idinka anfusukum, naftiina waxaa idin qurxisay amran, amar aad samayseen oo xun baa naftiina idin qurxisay buuri. Ee wiilkan waa ma cunin, idinkaa wiilkii meel ka og waxyeelay. Fa sabrun jamiilun buuri, ani amarkaygu waa samar aan argagax lahayn. Fa amrii, amarkaygu, sabrun jamiilun, waa sabr qurux badan buuri, argagax lahayn amar. Wallaahu ilaahay baa almustacaanu, ilaahay baa laga kaalmo dalmaa buu ka kaalmo dalbayaa calaa maa tasifuun, waxaa sheegaysaan ku hadlaysaan Yuusuf xaalkiisa ilaahay baan ka kaalmo weydiistay buuri. Ilaah noo kaalmee. Sidiiba arrintii markaa ku joogsatay. Dabeedna safaradii wiilka heli doonaa laynoo sheegaya. Wa jaa-at baa ilahi, waxaa timid sayaaratun, musaafiriin baa meesha timid. Wuxuu leeyahy waxay ka yimaadeen min Madyan ilaa Masr, Madyan meesha ka yimaadeen, meesha Nebi Shucayb. Dabeedna waxay u socdeen Masar bay safar u ahay u socdeen. Fanazaluu qariiban min jabbi Yuusuf, jubbi Yuusuf, ceelkii Nebi isku jiray mee ubay degeen. Fa arsala, weli waxaa la sheegay inay waddadii ambad ahaayeen oo meesha markay degeen ceelka arkeen bay war meesha ceelka inoo soo dhaamiya. Oo kaas meel waxay degeen u dhow meesha Nebi Yusuf ceelka ku jiray ay ku furteen. Fa arsaluu, way direen, waaridahum, mid usoo arooray direen, biyo uga soo dhaamiya, ceelka uga soo dhaamiya. Fa adlaa, kii loo diray ceelkiisa biyo nooga keen, fa adlaa, wuu ku raariciyeyoo dalwahu, dowliskiisii iyo wadaankiisii buu ku raaciyey, ceelka geliyey suu biyaha uga soo dhaansado. Fatacallaqa bihi, xariggii dowliskii waxaa qabsaday, waxaa kusoo dhegay Nebi Yuusuf alayh salaam. Fa akhraja, markaasuu la soo bixiy, kor soo bixiyey mise oo falamaa raa, markuu arkay wiilka quruxda badan ee Nebi Yuusufna wax quruxsa waa la yaqaanaa. Qaala wuxuu yihi wiilkii, ninkii wuxuu jiray Maalik bin, waxaa la odhan jiray Maalik baa la odhan jiray, carab buu ahaa. Markii macnaha markii uu arkay wiilka yara quruxda badan ku dhegan xadhigga ayuu farxay. Markaasuu wuxuu yihi: yaa bushraa, bishaaradaydii alamaanta bishaaraysi wa bishaaro buu yii, haadaakan ghulaamun, waa wiil buu, waa wiil. Wuxuu leeyahay sheekh ghulaamun taas nakira la yidhaahdaa, macnaha waa tacdiimi, waa weyneyn. Maxaa yeele wayna wax qurux badan waa kii ahaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaam wuxuu ahaa buu leeyahay Xasanul wejhi, mid weji aada buu qurux badnaa, ajcadu shacri, timo wuxuu lahaa qurux jicsiro qurux badan. Lakmal cayn, lakhmul caynayni buu ahaa, nin indha waaweyn buu lahaa. Mustawi lkhuluqi, nin abuurkiisu joogiisu mid toosan yahay buu ahaa. Abyad lawni, yani midabkiisu waa caddaan buu ahaa. Qaliida saacidayni walcadudayni wasaaqayni, dhumada iyo xoogga iyo kulli, yani wax tootoosan wada adag bay ahaayeen, isku buuxa. Khabiisul badni, beers yani godan buu lahaa. Sagiiratu surati, xudun yar buu lahaa, xudun kuusana buurna ma lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu leey idaa tabasama, markuu muusoodo, dahara nuuru min dawaaxikihi, qosoladiisa nuur baa kasoo boodi jiray. Waidaa takalama, markuu hadlayana, dahara min hanaayaahu, dhoolahan ayaa muuqan jiro cad. Wabiljumlati, isku duuduubo, lam yakun axsana minhu, cid ka qurux badan ma jirin Nebi Yuusuf, ilaa sayidina Muxamedin sala alla ly slam, nabigeena Maxamed keliya ka qurux badnaa buuri. Fa ina Yuusufa, Nabi Yuusufna, ucdiya, waxaa la siiyey shadru lxusni, qurux barhkeed, quruxda macna intay qurux jirta oo qiyaas ahaan la kala baro, barh baa isaga la siiyey. Wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeena Maxamedana, ucdiya alxusnu kaamilan, qurux oo dhan oo kaamila baa isaga la wada siiyey. Marka wuxuu leey sheekhu, idaa qulta, haddaad tidhaahdo, idaa kaana kadalika, haddii nabigeenu sidaa ahaa, falima lam taftatan nisaau, maxay naagi ugu fidmoobi waayeen bijamaali Maxamed nabiyi sala allahu alay slam, nabigeena Maxameda, kama aftatana bijamaali Yuusuf? War Nabi Yuusuf waa tii naagu isgogoye faraha ay isgaran waayeen markay arkeen, maxaa Nebi Maxamed haddii weliba isaga qurxa bar la siiyey, nabigana yoo dhamaystiran la siiyey, maxay ugu fidmoobi waayeen? Jawaabtu waxa weeye buu leeyahay, biana jamaala Muxamedin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed quruxdiisa, qad satarahu Allahu biljalaal, Ilaahay weynaan iyo cadamo yuu ku asturay iyo nuur. Kashamsi, waa sida qoraxda kale oo laa yastadiicu axadun an yata'ammala fiiha, qofna qorax inuu tilmaamo tilmaanteeda fiiri ma awoodo, indhahay kaa ridaysaa. Faidaa quruba minha, hadduu weli u dhow yahay ka daranba, qoraxday kugu dhow ka waran. Walidaa darteed idaa tarawa shamaa'ila ashariifata lam taraw, maba arag nabiga quruxdiisa, cidna kama ilbuuxsanin oo qumaati ma arag, ilaa can sigaari saxaabati, asxaabta yaryaroo mataqaan weli gaadhin xushmo aan xushmeen gaadhin mooyaane, kal Xasan wa Xuseen, wiilashiisa Xasan iyo Xuseen iyo Cabdullaahi bin Camar iyo Cumar, Cabdullahi bin wiilasha yararka ah iyo wakayruhum. Laa can kibaarihim, asxaabta ragga dadka waaweyn nabiga ishooda kama buuxsan jirin, ma qaban kari jirin, indhaha nuurka daboolaya. Waa liqiyaami jalaali biquluubihim, waa nabiga weynaantiisa iyo nuurkiisa qulubtooda ku weyneyd buu ku leeyahay. Fa yamnacahum min wasfi, inay nabiga arkaan oo tilmaamaan waxaa u diidayay haybadda iyo nuurka nabiga u diidayeyba. Wa amaa jamaalu Yuusuf, miyaa Nebi Yuusuf yani quruxdiisu, fa huwa daahirun, iska buu muuqday buuri. Lam tasur bijalaalihim, kuma asturayn buu yiri, kuma weynaan iyo cadamata mida nabigeena oo kale ah. Kala badisha dayax, waa dayax baa aragtay, indhaha kaa ridi maayo, waa daawan kartaa dayax iyo siduu yahay, indhaha waa qabanaya. Marka saas wey wuxuu leeyahay, markuu arkay quruxda arkay buu yaa bushraa, bishaaradii kani waa wiil, haadaa gulaam, waa wiil buu yidhi kanu. Markaa waxaa la yidhi walaalihii baa yidhi bal inuu dhintay kala soo egno. Meeshii markaas agmariya ku sugnaa way arkeen ninkii wiilkii loola soo baxay arkeen. Wa asaruuhu buli, way qariyeenoo inuu wiilkoodii yahay bay ka qariyeen. Oo maxay isagii oo maxay ka dhigeen? Jaacilihii waxay ka dhigeen bidaacatan, waa badeeco, macnaa waa addoon, ila addoon waa liibsan karaaye, waa addoon aan leenahay oo naga soo dhuunta bay yidhaahdeen. Wiilka annaga anugu naga soo annaga hadda raadinayno, wuu naga soo dhuuntay. Weliba waxaa la yidhi intay kula hadleen wiilka luqadoodii oo is ninkanu garanayna wiilka helay buu yidhi, haddaad tidhaahdo addoon mey ama aad sheegto waa ku dilaynaa. Shib waas u qiray, waa runtood, addoon baa ah, ila nafsi ku furanaya inaan u naxaynina wuu arkay, ceelkii buu ku ogaaday. Dabeedna wuxuu leeyahay sheekh, wa asaruuhu ay yakfuu amrahu, amarkiisa ka qariyeen inuu walaalkood yahayo. Waxay ka dhigeen bidaacatan bay ugu sheegeen, jaacilihi bidaacatan, badeecay ugu sheegeen oo waxay yidhahdeen haadaa cabdunaa abaqa bay, waa wiilkayga naga soo dhuuntay. Iska aamusay isagu, haddii sheego wuxuu yahay ku dili. Wallahu ilaahina caliimun kii og bima yasnacuun, bimaa yacmaluun, waxay samaynayna Ilaahay baa og. Waxaa ka dhici doonaa waan u tegi doonaa insha Allah. Ninka waxaa la odhan jiray Malik bin Dacar baa la odhan jiray ninka helay wiilka.
Washaruhu baa Ilaahay, way iibsadeen wiilkiibay iibiyeen bithamanin lacagoo baksin naaqisa. Macnaha hadduu misala addoon ahaan lahaa, ilaa hadda waaba xore, lacagtii uu joogi lahaa midaan u dhoweyn u dhoweyno ka yaroo naaqisa bay ka siisteen ninkii. Daraahima ka daraahimay siisteen, dirhamyaal macduudatin oo yar. Macnaha haddii la tiriye weeye, laakiin waxaan tiriye waa yaryihiin, soo maaha? Daraahima qaliila, lacag yaroo dirham ah abays yay siisteen. Wuxuu leeyahay sheekhu 20, 20 ama 22 bay ayaa lagu sheegay buu leeyahay. Wa kaanuu waxay noqdeen markaas iyagii fiihi wiilka fiigiisa min azaahidiin, halkaasay faraha iskaga tageen oo ku naceen kaga tageen. Ninkii baa la wareegay, ninkii ahaa Maalik helay baa la wareegay, ceelka kala soo baxay. Fajaa bi sayaaratu ilaa Masr, Masr bay la tageen, waa sharax. Fabaacahu li ishtaraahu, kii baa iibsaday wiilkii, kii baa iibiye Masar ka iibiyey Masar. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu ku siistay 20 diinaar. Qiilbaa wuxuu leeyahay lamaa curida lilbaaci, markii suuqa beeca la keenay wiilka uu geeyey ninkii, tarafaca naasi fii thamanihi, waxay isku fadhiiseen lacagtii qiimihii wiilka, quruxdiisa baa laga yaabay. Xataa ablaqa wasnuhu dahaban, ilaa yani dahab lagu miisaamay. Qiila wuxuu leeyahay fida, lacag baa lagu miisaamay fida. Qiila wuxuu leeyahay misk, misk baa lagu miisaamay. Qiila wuxuu leeyahay xariiran, xariir baa loo miisaamay oo xabse qaali ah. Wa kaana wasnuhu 400, 400 oo rodol buuna miisaankiisu marka dhamaa buu wiilkaas. Calaa kulli xaal ninkana iibsaday, ninkii Masar ka ahaa boqorka, ninkii ku xigay ahaa wasiirkiisa ahaa, ra-iisul wasaaraha ayaa iibsaday. Waa kan. Wa qaala wuxuu yidhi baa Ilaahay alladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu, wiilkii iibsaday oo min Masar, reer Masar ahaa, Masriga ahaa, waxaa la odhan jiray Qidfiirulcasiiz baa la odhan jiray, waa ku-xigeenkii boqorka oo wasiirkiisi wey. Limraatihi, gabadhii xaaskii qabay, wuxuu ku oo Zuleykhaa la odhan jiray. Zuleykha iyo Zuleykha baa mid baa la odhan karaa buu leeyahay, mid weeye. Zuleykha oo uu qaba wuxuu yidhi hadda sheekh wuxuu leeyahay waxaa magaceeda loo qariyey caadhaqa waxaa ahaan jiray in macnaha xaaskiisa oo ninka uusan magaceeda sheegin. Waxaa lagu sheegay walow khaas Carabta ila Qur-aanku waa kalaam carabiya, xaaskooda magaceeda may sheegi jirin. Waxaa lagu sheegay Maryamaaliya, Maryamatu Cibraan. Maryamatu Cibraan waxaa magaceeda Qur-aanka in badan loogu sheegay, yani iyagu sama odhanin kuwa waa Ilaah xaaskiisii oo nabi Ciise ay u dhashay bay yidhahan, soo maaha? Marka macnaha waxa hadduu xaas Ilaahay yahay, Ilahay magaciisa ma sheegeen. Waa daliil baa halkaa lagaga tusinaya. Markaas magaceeda waa la qariyaa la yidhi. Hadda Soomaalida berigo dhaqankeeda waxba ka soo gaarnay, waan garanaya aniga iyadoo la yidhaahdo, inkastoo gobolladu kala dhaqan duwanaayeen, nin baa wuxuu arkayaa gabadhii qabay oo gabadh kale la xaas kale la fadhida, haween kale, iyada inuu heblaay uu ka xishoonaya. Mid kale oo duwashadii ama uu garanayo la fadhida yuu leeyahay hebla hebela kusu ina hebel madila joogtaa. Hadda uu arkaya heblaay mar hadda abaaya baa laleeyahay, macnaha xabiibi ma maqla, xabiibi kaalay iyo hani maxaad hadda socota. Saasaa waxaa magaceeda lagu sheegay Qur-aanka. Wa qaala ishtaraahu, waa ku celina halkaas, kii iibsaday oo ahaa Qidfiir ahaa yaa oo min Misr, reer Masar ahaa, wuxuu yidhi imra'atii, xaaskiisii buu qabay Zulaakhayd, wuxuu ku yidhi akrimii, wanaaji buu yidhi, mathwaahu, nagaadiga uu nala joogo wiilkan aada u dhaqaalayo wanaaji buu yidhi, qurxii mathwaahu, la jooggiisa uu nala joogo yani si fiican uu karaameey buu yidhi. Casaa waxaa laga yaabaa buu yidhi an yanfacanaa, inuuna anfaco buu yidhi, oo macnaha aynu ka dhiga macaash weyn ka helno, ila waa ninka saa u eg, oo amase natakhidu inaan ka dhigano waladan, wiil aan wiil ka dhiganaba. Ninku ma dhalis baa ma dhali jirin baa layidhi, cinin buu ahaa la yidhi. Qaala Allahu subxaanahu wa taala wakadalika kamaa anjaynaahu min alqatli waljabbi wacadafnaa calayhi qalb alcaziiz. Intaasu isdaba dhig kadalika xambaarsan tahay waa maxay? Sidaan uga nabadgelinay baa Ilahay ceelkii iyo dilkii, labadii ay ugu heshiiyeen. Ninka helay iibsadayna qalbigiisa raxmadda Ilaahay u geliyey, yaanu makanaabay sidaasaan aan saa u yeelay haddana yaanu makanaa, makan siinay, gacanta u gelinay oo mulki siinay, tamakalna tamallakna aan mulki siinay liyuusufa, Yuusuf baanu mulki siinay, fi lardi, arda Masr baanu gacanta u gelinay, xataa maa balaqa maa balaq, ilaa uu ka gaadhay waxaa boqortooyada aragnay. Wakadalika sidaas Aanu maarata yani dilkii uga nabadgelinay iyo ceelkii lagu riday iyo naxariista qalbiga ninka lagu gelay gatay oo layidhahdo qidfiirkaas, yaanu makanaa makan siino oo milki siinay liyuusufa, Nebi Yuusuf, fi lardi, arda Masr, iyo walinucallimahu, ay mallaknaa, saasna waanu mulki siinay, waa isku taa hore ka cadfan tahay, iyo walinucallimahu inaanu waxaan gacanta ugeli, waxaan saa u yeelay inaan gacanta u gelino Masar, soo maa, iyo walinucallimahu inaan barna baa Ilahay min ta'wiil axaadiis, ruyada cabirkeeda iyo fasirkeeda inaan barno. Wuxuu leeyahay ay linumakinahu, inaanu makansiino, iyo walinucallimahu inaan barno, sharx oranay inaan barno maxay? Min ta'wiil axaadiis, riyooyinka fasirkooda. Wallahu ilaahi subxaanahu wa tacaala gaalibun, waa kii awood badan ee qaalibku calaa amrihi, amarkiisana Ilahay isagaa xukuma oo qaalib ah oo aan cidina ku faragelin karin. Wuxuu doonayana kama caajiso Ilaahay, amarkiisa kama caajiso, macnaha ilaa yucjizuhu shay-un, Ilaahay wax cajis gelin karaa ma jiro, isaga awood leh. Walaakin aktar annaasi, dadka badankiisa oo gaaladiihi, la yaclamuuna, sidaa uma oga. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walamaa waktigii balaqa uu gaadhay ashuddahu, xooggiisa Nabi Yuusuf calayh salaam waa 30 buu leeyahy ama waa 33, yaan aataynaahu siinay baa Ilaahay xukman, xikmad buu ku fasir, xikmad baan siinay, xikmad iyo wa cilman, cilmi oo ah diinka oo la fahma ah. Waa intaa nebiba laga dhigin, si nebi laga dhigin markaa 30 jir ilaa fasir baa laga dhigayaa. Wakadalika ba sidaa aanu ka abaalmarinay Nebi Yuusuf unbaan najzii ku abaalmarinay almuxsiniin, kuwa wanaagga fala ee wanaag sameeyayaalka, wanaag falayaasha ah, sidaasaanu ku abaalmarinaa abaalkiisu. Iyo wanaag maxa hal jazaa ixsaan ila ixsaan weeye. Macnaha waxa weeye keligii kuwa khaas ma ahee, kuwa wanaagga sameeya wanaagsan wanaaggaasa lagu abaalmariya. Kadalika kamaa jazaynaahu, sida aanu wanaagga ugu abaalmarinay Nebi Yuusuf unbaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samaha falana. Halkan waxaa laynoo sheegayaa gabadha Zuleekha ahayd markii wiilka u hawootay, waana garteedo, ninkuna lagama taaban jirin oo ciniin bu ahaa baa layidhi, iyana Ilaahay qurux buu u dhiibay baa layidhi. Ninkana dee quruxsi waa midda laynoo sheekeeye oo laga warqabo oo misaalka loo soo qaato. Marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waraawadathu, waxaa doontay oo nafteeda u doontay, allatii, gabadhii baa doontay, huwa isaguba fii beytiha, gurigeeda uu ku sugnaa ee lagala ballamay ee la wiilkan dhaqaale, can nafsihi, naftiisay dalabtay. Maxay ka dalabtay? An yuwaqicaha, inuu u tago oo u raaxeeyo, oo maxay bay kula samaysay? Waqallaqad, way xidhayoo al abwaaba, guriga albaabadiisa soo xidhay. Toddoba albaab buu ahaa baa liyi, kulli baa soo wada xidhay baa liyi, ila haddii kale loo soo galay ka yaabaysaa. Waqallaqat alabwaaba, ilahi subxaana wa tacaala albaabadii oo dhan bay soo xidhay. Waqaala, waxayna ku tidhi: hayta laka, war kaalay, marka kaalay aan hawl qabani. Hayta laka macnaa kaalay ee haluma kaalay wey. Qaala, markaasu wuxuu yihi: macaad Allah, ee acuudu billah, ma nebi baa taabanaya? Waa naba nebiye, nebigu noqonaya u taalla meesha. Ilaahay baan ka magan galay sidaas buu. Inahu, ninka adigu ka qabaayi ee rabbii waa sayidkeygii. Saasuu kana fasilkaasuu qaatay. Fasilkaasuna wuxuu yahay, maxaa yeelay ninka macnaha rabeeyaha, barbaariyaha iyo ninka kule iyo sayid rabbi waa la yidhahdaa, saaxiibkana waa la yidhahdaa, rabulibil, rabudaar, daarta ninka iska lahaa, maaligna waa la yidhahdaa, lagu maal rabbigaa macno badan leh. Marka waa sayidkeygii uu kana ku fasiray. Qiil tafsiir kale wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa inahu shani rabbii, rabbiga macnaha inahu Ilaahay baa rabbigay ah oo rabbiga xaqiiqada ahaa wuu qiil baa ku fasiraya, wayna fiican tahay, laakiin kanaan raacaynaaye. Inahu ay aladii ishtaraani, kii aniga iibsaday oo Qidfiirulcasiizahi, rabbii waa sayidkaygii, axsana, wuuna wanaajiyeyoo maswaaya la joogaygii wuu wanaajiyey, si fiican buu ii dhaqaaleeyey wiya macnaha. Ee tacaahada xaysu amarka biikraamiy, waa kii adigu ku faray buu inaad si fiican ii xanaanayso oo i karaamayso oo wanaajiso. Marka inahu shaniya buu yiri laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuun, daalimiinta khiyaamada iyo zinada taqaana ma liibaanaan buu yiri. Qaala Allah subxaanahu watacala: walaqad xaqiiba Ilaahay yidhi hamad, way doontay, bihi, way u qasaday inuu u galmoodo, wahama bihaa, isna wuu wahamiyey. Waa bani aadami, waa nin barbaara xoog u dhergay, guri barooqa ku nool, iyana wuu isna wahamiyey. Waa mufasirkan.
Lowlaa an ra'aa, hadduusan arag uba arkay burhaana rabbihi, rabbigii burhaankiisa hadduunu arag. Burhaan maxaa la yihahdaa? Waa Soomaali ma loo helayaa burhaan? Burhaan waa carabi, laakiin waa Soomaali isticmaashaa. Burhaan ma hayso. Maxaa burhaan? Burhaankaas xujo waa la yihahdaa, suldaan waa la yihahdaa, xujaan, burhaan, daliil, mucjizo, waa isku macmadhow yihiin. Waa wax xaqa ku tusiyo cad wey, ama xumaan ha kaa joojiyeen ama xumaan ha ku tusiyeen. Mucjizada ambiyada waa burhaanka ka mid tahay. Suldaanna waa la yihahdaa, daliil waa la yihahdaa, waa ku tusinaya khayrkii, dhabtii xaqa buu ku tusinaya. Marka burhaanka hadduusan arag, burhaanka rabbigii hadduusan arag, muxuu meeshan ku qoraya? Weli jawaabtii uu leeyahay, haddaanu Ilaahay xujada iyo daliilka Ilaahay tusi uusan arag, la jaamacahaa buu ka dhigay jawaabtii. Lowlaa jawaab haddii hee baa weli taaganahay, la jaamacahaa wuu galmoon lahaa gabadha, laakiin burhaan buu arkay, wuu u tegi karin. Burhaanka wuxuu leeyahay, Ibn Cabaas wuxuu sheegay buu leeyahay, ma musil lahu Yacquub, aabihii Yacquub baa loo soo sawiray muuqiisii, fadaraba sadru, xabadka ka dhirbaaxay, fakharajat shahwatuhu min alaamilihi, shahwadiisa farahayba ka daadatay. Saasuu leeyahay. Riwaayad kale waxaa lagu sheegay buu leeyahay, infaraja saqafulbeyt, guriga saqafkiisaa meel ka banaanaatay, saqafka kore guriga. Fara'aa Yacquuba qaaliban, wuxuu arkay aabihii oo cadhaysanoo caadan farta saa u qaniisan u qamuyoonay uu arkay, markaasuu himid jabay. Riwaayad kale waxay sheegaysaaba annahu nudi in loo yeedhay. Maxaa la yidhi? Yaa Yuusuf, Yuusuf, wax garab baa looga yeedhay. Atawaadicuhaa, ma gabadhaan rabta inaad u tagto? Fa inamaa masaluka maa lam tuwaadicha, intaadan gabadhan taabanin waxaad ka dhigan tahay oo kale mithlu dayri fii jawi samaai aydaaqu calayhi, shimbir duulay oo hawada maraya oo wax taaban kara iyo wax gaari karaa midna jirin, olaa ku nabad gashan. Wa inamaa masaluka in waaqactaha, haddaad gabadhaa u tagto waxaad ka dhigmaysaa oo la mid noqonaysaa mithlu dayri idaa waqaca alardi, shimbir dhulku soo dhacay oo kale, laa yastadiicu an yadfaca can nafsihi shay-an, oo in isdaafacan aan kari karin, quraanjada haddii hartu cunayso. Wa masaluka maa lam tuwaadicha, markaad intaan gabadha taabanin waxaad yani la mid noqon, la mid tahay oo lagu shabihi karaa mithlu sawri asacbi, dibi xoog badan oo geesoowna adag, laa yudaq, aan laga adkaan karin. Wa mithluka idaa waaqactahaa, haddaad yani gabadha taabato waxaad noqonaysaa oo kale lagu mathali karaa idaa maata, markuu dhinto dibigii, oo dakhala namlu fii qarni, oo quraanjada iyo xasharaadku ay afka iyo geesaha ka galaan, laa yastadiicu an yadfaca canhu can nafsihi, naftiisa waxba iska celi kara. Waxyaalahaasba waa la sheegay. Calaa kulli xaal, awood rabbi baa la tusay, mucjiza burhaan baa la tusay iyo mucjiza la tusay nebiga. Dabeedna midda kale meesha waxaa lowlaada jawaabteeda wuxuu ka dhigay la jaamacahaa, wuu jibaaci lahaa haddii burhaankaasuu arkay, xujadaasuu arkay. Qiil baa tafsiir kalaa jira marka oo weliba la yiri kan waa kaga haboon yahay, oo waa maxay? Lowlaa yani muu hamoonine, waxaa weeye lowlaa an walaqad hamad bihi, soo maaha? Wahama bihaa laasuu gelinayaa. Wuxuu leeyahay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, haddaanu burhaanka rabbigii iyo xujada arag, lahama biha, waa hamoon lahaa, ee uma hamooninba. Taasna way jirtaa oo waa tafsiir kale iyadana. Marka batanaan ku celine, Ilahi wuxuu walaqad hamad bihi, wuu doonay, way doontay, iyadaa qasaday inuu u galmoodo. Wahama biha, isaguna waaba niyooday, laakiin lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadaa iyo daliilkaa uu tusay hadduusan arag, lahama biha, waa hamoon lahaa, maal jaamacaha wuu u tegi lahaa. Qaala Allah subxaanahu wa tacala: kadalika, sida aanu burhaanka ama xujadaa u tusnay yaanu linasrifa, waxaan u tusnay macnaha ay arinahu burhaan baana gelisa, burhaan baan tusinay Nabi Yacquub, waxaan Nabi Yuusuf calayh salaam. Maxaan u tusnay weye macnuhu? Linasrifa, saas odhanaysa, inaan ka leexino can isuu'i, khiyaamada iyo xumaanta. Ila ninkii isaga iibsaday dhaqaaleynayay inuu xaaskiisa u dabamaro waa khiyaame, inaanu yani ka celino, ka leexino khiyaamadaas iyo walfaxshaa, zinadaas ku dhacayo. Inahu, Ilahay wuxuu ley, inahu Nabi Yuusuf min cibaadinaa, addoomahay uu ka mid yahay, ka mid ahaa addoomaheedi almukhlasiin ee Ilaahay doortay, almukhtaariin, Ilahay xaggiisa laga doortay wey. Haddii mukhlisiin qiraa'ada akhriya laamka loos dhigana, yani khaaliska Ilahay dacadiisa oo khaalis yeelay buu noqonaysaa. Ka soco. Dabeedna halkaa markay marayaan wuu ka fakaday.
Waatana marka wastabaqaa, way tartameen, way orday degdegeen, albaaba, albaabka guriga yay u degdegeen. Isna wuu ku booday, iyana waa ka daba carartay, way ku dhegtay, dhabarkay qabatay, khamiis buu gashanaa. Waqada way dilaacisay oo qamiisuhu khamiiskiisii bay min duburin gadaal dhabarka ka dilaacisay. Dhoc baa la intaa gacantu kaysa waa soo ruqday, xooggii ay jiidisay cararku ka cararayay. Dabeedna maxaa dhacay? Waalfayaa, way la kulmeenoo way heleen sayidahaa, naagta ninkeedii, Sulaakha ninkeedii bay la kulmeenoo ladalbaabi, albaabkii agtiisii bay kula kulmeen. Soo furay, qab isku hor yimaadeen. Way naxday marka. Markaasay de waxa weeye waa khiyaamo, waa xeelaystao, ila arrin xun baa ka dhacday meesha lagu qabtay, isagay eedi saartay. Marka magala wuxuu leeyahay uma qaala waxay tidhi markaas sharx muxuu leeyahay, fanazahat nafsaha, nafteedii bay tahirtay. Uma qaala waxay tidhi maa jazaau man, nin abaalkii muxuu yahay niyaho araada doonayo biahlika xaaskaaga suu-an sina iyo xumaan la doonay, maxaa lagu abaalmarinaya? Ma abaalkiisu ma aha. Marka maadaas laba macnay noqon kartaa. Maada macna badan bay ku timaadaa: in laga dhigo waxa la yidhaha naafiyo diidda ah, iyo in laga dhigo su-aal isla diidda ah oo kale. Oo waa maxay? Qaal waxay tihi maa jazaau man, nin abaalkii ma aha araada doonayo biahlika ehelkaaga la doonay suu-an ziniyo xumaan la doonay, ilaa an yusjan, in la xidho mooye abaal kale ma laha bay tii. Oo amase cadaabun, cadaab mooye, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan in la garaaco oo la xanuujiyo mooye, labadaa arrin mooye abaal kale ma laha bay tii. Ninkaas, ninka xaalkaaga maanta doonay inuu xoogo. Haddii maada laga dhigo istifhaam, su-aal laga dhigana, maxay noqonaysaa? Qaal waxaa tihi maa jazaau man, nin abaalkiisu muxuu yahay araada doonayo biahlika ehelkiisa, ehelkaaga de iyo xaaskaaga suu'an xumaan iyo sidee la doonay, ilaa in la xidho mooyaane ma abaalkii u leeyahay? Haddana su-aal saasay noqonaysa, waa isku macnayna imanayaan labadooduba. Aw cadaabun aliim. Waxaa la marka xadhigii bay hormarisay. Waxaa kutusinaysaa baa la yidhi jacaylka ay u qabto, yacni ila in ninka la ciqaabo oo la garaaco waxaa ka sahan in la xiro, tartiib loo xidhaa ayaa maaragtay waliba xadhi khafiifa yaa laga garanaya, dadka luqada garanaya. In la xidhay hormarisay baa la yidhi maxabada ay u qabto darteed. Qofku jecel yahay dhibka weyn, dhib weyn, dhib lama rabo, ee iyadu waa meesha isku asturaysay. Dabeedna markay sidaas tidhi, Nebi Yuusuf baa isdaafacaya hadlay. Waxaa la yidhi haddiina sidaa odhan lahayn muu sheegeen qudhis waa asturi lahaa baa de. Marka inuu isdaafaco buu ku qasban yahay. Qaala marka Yuusuf wuxuu yidhi isagoo isberi yeelaya, hiya iyadaa raawadani i dalabtay can nafsii, nafteeda iyada iga doontay, iyada nafteeda doontay, anigu ma doonin. Halka markuu marayo markhaati lama hayee, yaa washahida, waxaa markhaati furay shaahidun, mid markhaati ah oo min ahli ehelkeeda ka mid ah. Waxaa laleeyahay inahu kaana fi lmahdi, wuxuu ahaa markaa dhashay waa ilmo yar buu ahaa baa sida xadiiskuba sheegay. Qiil baa odhanaya wuxuu ahaa nin xig badan oo yani adeerkeeda buu ahaa. Kan wuxuu leeyahay wiil ay ilma adeerka dhalo yar oo markaa la dhalay buu ahaa, oo meesha iska sariir saaraa, dhare buu ku jira, macnaha markaas dhawaan buu dhashay. Xadiis baa yani raggii ku hadlay yani oo markaa la dhashay amnaaska nuugaya hadlay oo hata xadiisku ku daro soo maha. Dabeedna ninkii muxuu yidhi, markhaatigii muxuu yidhi wiilka yar ahaa? In kaana hadduu yahay buu qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid dilaacsan oo min qubulin xagga dambe, xagga hore, xagga hore iyo laabta hadduu ka dilaacsan yahay buu oo laga jeexay, fasadaqat, iyo run bay sheegaysaa, wahuwa isaguna min alkaadibiin, beelayaashu kamid yahay, sidaa been sheegaya. Maxaa yeelay horay way iska haysay, saas xagga hore luqunta uga haysay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu wiilka Yuusuf qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyo jeexan min duburin gadaal hadduu ka jeexan yahay, fakadabat, been bay sheegaysa, iyadaa been sheegtay, wahuwa isaguna min asaadiqiin, isagaa run sheegay, runlowu ka mid ah, run sheegayaasha ka mid ah. Hadduu egaba mise gadaal ka dilacsan yahay. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkeedii Qidfiir ahaa qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii quda inuu dilacsan yahay min duburi xagga dambe dhabarka gadaal, qaala wuxuu yidhi inahu, warka aad sheegaysaa gabadhayaa Zuleekhiy, min kaydi kunna, haddaa haween tihiin waa xeeshiinni, waa xeeladiinni. Ina kayda kunna, haddaad naagow xeeshiinuna buu yidhi cadiim oo weyn tahay. Saa markuu iyada u canaanto sidaa ku yidhi, yuu la hadlayay markaa Yuusuf. Yuusuf, yaa Yuusufo buu yidhi, acrid iskaga jeeso can haadaa, amarkan maaragtay iskaga jeeso, faraa ka qaad, cidnana hau sheegay, yuusan arla ku faafine. Iyadii haddana la hadlay, wuxuu wastakfirii Suleekhay, dembi dhaaf Ilahay ka dembigi, dembigaa dembi dhaaf Ilaahay ka weydiiso. Inaki adigu kunti adigu min alkhaadi'iin, kuwa gafay baad ka mid tahay, kuwa dambaabay aasimiin. Marka waxaa la yidhi oo haddii layaha mushrikiin ba ahayn markaas kadib way islaamtay, waa tii la yidhi Zuleykha markuu nabi dambe u guursan doona Nabi Yuusuf. Maxaa dembi dhaaf haddii mushrik ahaayeen? Waxaa laga wadaa baa la jawaabta weeye baa la yidhi, macnaha khiyaamo aad gashay ka noqon weeye, macnaha ee dembi dhaafkii maaha. Mida kale waxaaba la sheegay baa la yidhi ragga Masaaridu inay hinaasaba lahayn baa la sheegay baa la yidhi, marka hinaasi jirinba. Muxuu yidhi? Wastakfir yaa Suleykha, Zuleykhaay, dembi dhaaf dembikii dambe ka noqo, ka toobadkeen, ka dembi dhaaf dalab buu Ilaahay. Innaka adigu kuntii waxaa tahay buu yihi min alkhaadi'iin, kuwa gafay ee kuwa dambaabay baad ka mid tahaye. Dabeedna halkaas cashir jooga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.